Munaasibadan oo ka qabsoontay gudaha masjid jaamaca weyn ee magaalada Oodweyne, islamarkaasna ujeedka loo qabtay ay ahayd sidii abaalmarino kala duwan loo guddoonsiin lahaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo maalmihii u dambeeyey ka socday gudaha magaalada Oodweyne, kaasoo ay ku tartamayeen arday ka kala socotay 16 magaalo oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, culimaaudiin, macallimiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii ujeedka munaasabaddan faahfaahin ka bixiyey Sheekh Salaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah culimmadii waaweyneed ee soo abaabushay tartankan.
Waa dhiirigelin. Wax badan baa maanta dunida lagu tartamaa oo waxa weeyaan musaabaqooyin loo qabtaa. Wax tartan loo qabto kii ugu qiimaha badnaa weeye. Waxaynu ku beegnay bishan Ramadaan oo ah bishii Qur-aanka. Sanadkan waxa ay tirada magaalooyinka ka soo qayb galay ay yihiin 16 magaalo oo degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax ay ku jiraan. Ardayda halkaa ka soo qayb gashayna waa 108 arday, 108 arday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ku mahadinaynaa, weydiisanaynaa sanadada soo socdana inta hadhay inuu suurtogeliyo inay kasoo qayb galaan. Sanadkani wuxuu la dheeryahay marka laga yimaado tiradii oo korodhay, ardayda timi oo runtii aada iyo aad cid kastoo waxa weeyaan dhegaysatay ama markaasi kasoo qayb gashay amaba goobjoog u ahayd aada iyo aada u faraxti gelisay. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadkeenna muxsiniinta ah ee gobolkan u dhashay, waxa weeyaan xil kasta iyo taytal kastoo ay leeyihiin oo ka qayb qaatay suurtogeliyeyna qaybta muhimka oo ah ardaydaasi waxa weeyaan shidaalkii ay ku yimaadeen iyo kay ku noqon doonaan iyo jaa-isooyinka ardaydu ay kaalmaha hore gale ay qaadan doonaan, intaba waanu u mahadnaqaynaa.
Isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh, qaar ka mid a culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka gobolka oo iyaguna geestooda halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda gaarka ah ee ay leedahay munaasabadani.
Maanta sida aynu wada arkayno waa maalin farxadeed, intaasoo da'yaroo runtii qurux badan oo Ilaahay kitaabkiisa ku tartamaysa. Runtii waa arrin iimaanka taabanaysa oo ku ruxruxaysa wey. Ilaahay kitaabkiisa oo wax weeyaan lagu tartamaa de waa iimaankii oo lagu tartamaya. Runtii waa arrin aada iyo aada u qiimo badan.
Waxaan kaloo halkan ka xusayaa kolley sheekha madiirka maxadkan iyo ardaydan iyo howlahan ka dambeeya, Ilaahay ha barakeeyo. Kolley intii uu joogay unbaanu hawshan isaga ayaa noo bilaabay, isaga ayaana ilaa hadda noo wada. Waqtiyadii uu bilaabayna anagu runtii waaba la yaabanayn waxaan uu sheegayo, magaalooyinkaanu ka maqli jirin. Laakiin imaka inkastoo weli aanaan helin halkii hay-ado waaweynoo dadka tartamada gala ama abaalkooda si weyn u mariya weli aanay gobolka aada uga soo xaadirin, haddana intii aanu annagu isku dubaridnay ama aanu sawirnay, alxamdulilaah, kolley sheekhaa u sabab ahaa.
Maanta waxa weeye maalin khayr badan weeye. Horta bowcaddaynu joogna waa Beytullaahi oo meeshii Ilaahay uu kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay, waa gurigii Ilaahay. Waxaan lagaga hadlayaana waa xafladdii ugu qaalisanayd ee diinta Islaamka lagu kor yeelayey ee tartanka lagu qabanayay Qur-aanka Kariimkaa. Dadka kaleba tartamadooda qabtaa. Iminka kubadaha marka la xayeysiinayo garoommada waa aragtay dadka isugu imanaya, deerada usoo raacaya. Marka xaflad ugu qaalisanayd weeye tani.
Qofka Ilaahay kitaabkiisa kor u qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacala isna waa cisaynaya, kor buu u qaadaya. Marka waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, ajar iyo xasanaad fara badan baa laga helayaa. Macallimiintana waxaan leeyahay, dee intaan dadku shacabku idiin markhaati furin, waxa lajnadii baaba idiin markhaati furtayoo idin tidhi tuulo hoosaysay iyo tuulo markaa arrimaheedu ay xumaayeentoona ma jirto, dhammaan way wada fiicnaayeen. Arrintan aynu isugu nimina waxa weeye waa Ilaahay kitaabkiisa in kor loo qaado.
Dhammaan waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaa weeye caanka noo sharafteen. Dee rag hawdkaas ka jooga oo xidharkaas kaga jira Oo Qur-aan dhiga ayaanu hayn. De waxa weeyaan annaga waxay noo noqonaysaa dhiirigelin iyo inaan dadaalkii aanu wadnay bartii ka sii waxa weeyaan amba qaadno.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay kitaabkan dad ayuu ku kor yeelayaa, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku kor yeelayaa fi dunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba, cidda markaa barata, ku dhaqanta, ku dadaasha, akhrida, ku camal fasha, Rabbi subxaanahu wa tacaala fi dunya waalaakhira.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo isna halkaas ka hadlay ayaa u duceeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan, isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran iyo duca isugu jira halkaas uga soo jeediyey ardaydii kasoo qayb gashay tartankan.
Maanta meel laysku yimaado, meel aynu xaflad ku samayno, meel aynu udgoonkeeda aynu udgoonsanno, meeshii ugu khayrka badnayn baynu joognaa. Waxay kulmisay xafladdeennanu masxafkii Ilaahay inoo soo dejiyey munasalkahaa oo arday yaryar oo 16 magaalo isaga yimi oo 108 ah aynu maanta xafladdan halkan ugu furayno. Waxa weheliya maanta oo ah maalin Rabadaan, waxa weheliya iyadoo 10kii dambe aynoo bilaabmeen oo maanta ay bishu tahay Rabadaantii 21. Intaasuba waxay koobsatay khayr ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan. Marka hore waxaan u ducaynayaa waalidiintii, ardaydii, macallimiintii soo bartay ubadkeennan yaryar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Qof kasta oo ka qayb qaatay inuu mataqaana miisaanka xasanaadka Alla ugu daro ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaa intaa inoo weheliya maanta adduun dabayaaqadii baynu joognaa. Adduunkaa dabayaaqadiisu ninkii halkaa masaajidkaa gala ee kitaabkaa akhriya ee diinta u leexda ayuunbaa ka badbaadaya.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.